In magaranaysaa maleeshiyaadkan meesha laga saaro waynu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa ka horeysa ay leeyihiin, ku doodayaan, waa in SSC hubka laga dhigaa. SSC dan halkan joogta ee iyadii ma garanaysaa ee dee meel walba taagan, maxaa arrinoo inoo ka yaala bay iyagu ku doodayaan. Okay, haddii ay ku doodayaan iyagu oo ay rabaan sidaa, odaygan Cabdiraxmaan Ciro isaga midka mid baa u soo baxday. Kuwan meesha joogana laba shuruudoodunbay meesha ku xidheen. Labada shuruudood ay meesha ku xidheen waxa weeye, waxay yidhaahdeen Boqor Buurmadow iyo odaygiina Xaaji Nuur oo xanuunsanaya oo dhakhtar yaallaba oo aan ma garanaysaa isbitaalka ku jira. Ninkii Muuse baa xitaa maalin dhaweyd u tegayoo waxaan arkay kuwa iyaga ka mid oo waxay leeyihiin muxuu ugu tegay Muuse Biixiyo waxan Ceergaabo ka socda iyo dowladdan Garxajis ee hadda fashilantay, waxyaabaha lagu fashilanayo Muuse weli dabadu hayaabay leeyihiin. Maxaa ninka xanuunsanaya oo dhakhtarka yaalla Muuse Biixi hadduu soo booqday maxaa keenaya inay yidhaahdaan Muuse waxaan ka dambeeyay iyo waxa waaya? Odayga Boqor Buurmadow hadda marka waxaa la leeyahay isagii baa Ceergaabo loogu yeedhay. Isagii iyo odaygii Cabdiraxmaan Cirona waa isku dhaceen. Odayga Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi, niyow, idinkaaba qayb ka ah waxaan meesha jooga, si degdega waa in meesha looga saaraa. Haddii nabadgelyo waa caadi oo la rabo in deegaanada laga hirgeliyo, haddii aan siistanka dowladnimada nimankan maleeshiyaadka jooga. Ninkii barsaabka ah magaaladana wuxuu yidhi haddii ay nimankani diidaan waa in gebigaasoo dhan soo xidhxidhaa oo isaga iskumaba ay fiicnaba. Waa macnaha in tallaabo military laga qaado maahaane nimankan caqli kale oo hadda ma garanaysa meesha yaalla male. Iyaga marka waxay yidhaahdeen oo dalbadeen inuu Boqor Buurmadow Ceergaabo yimaado. Boqor Buurmadow hadduu Ceergaabo yimaado iyo haddii kalena dee waa la ogyahay oo sistan ahaan waxa uu ku socdo. Sidoo kale waxaa jira wixii meesha joogay ee uu wasiira lahaa halkaasuu u diray. Haddaba laba qorshaa isdhinac socda. Qoladan Habar Jeclo waxbay doonaysaa iyadu, dowladdan Garxajisna waxbay doonaysaa. Markii horena iskuma ay afgaran, markii ay Ceel Afweyn joogeen iskuma ay afgaran. Ninkan wuu iska sheegay waxbaan qarmaynayaa buu yidhi, laakiin waxa uu siduu u raacaya iyo waddada u raacaya midna ma uu sheegin. Hadda ninkii Abukhaliifa ee miskiinka ahaa ee Samroon uu soo luguuyey, ilaa iminka meeshii buu iska fadhiyaa. Iyaguna qoladani waxay ku doodayaan oo leeyihiin bal horta intaan waxaan oo dhan dhicin, horta bal nimankan halkan jooga ee dee magaalada nala deganaa ee ma garanaysaa SSC iyo nimanka halkaa degan, horta iyaga dee ha laga helo nabadgelyo saxa oo ma garanaysaa, maadaama ay dee deegaanka nala leeyihiin. Baqdin badan oo waxa uu baqdin badan baa reerkii Ilaahay u tuuray. Maalintii ugu horreysa aan u sheegnay waxaan ku yidhi, warde ama siistanka ka baxo sida iyada waxaad tirahdaa bannaankaan degnay, cidina wax idinku darsan mayse, ama dee waxaad tirahdaan odaygan Muuse Cabdalle ku darsama, wax ka dhexeeya male. Labadiiba midna ma ogola, waxaydha jeceli beerka jecel. Hadda marka waxaa la leeyahay isagii Ceergaabay ugu yeedheen, isagiina waxyaabaha uu aaminsan yahay waxaa la xoogaa lacag oo dhaqaale fiican ay siiyeen. Marka wuu ku khasban yahay iyagu maadaama kuwan maleeshiyaadka ay dalbadeen oo yidhahdeen noo keena oday ninkan Boqor Buurmadanona lacag badan la siiyey si uu ma garanaysaa ay arrinkaa uu yidhaahdo anaa idin dhexdhexaadinayo, isagoo iska dhigaya qoladan maleeshiyaadka inuu la jiro. Laakiinse qolada Cabdiraxmaan Ciraa wadato oo waxay iska dhigay way og yihiin, iyagoo is og oo qaabo kale isu og ayay haddana waxay iska dhigayaan inay ma garanaysaa ay isku dhacsan yihiin. Laakiin Boqor Buurmadow wuxuu doonayaa isagu oo uu rabaa in nimankan meesha laga saaro, dhaqaalahana la siiyo, dee meesha nidaam caadiya uu ka soo baxo oo ma garanaysaa deegaanada ka shaqeeya. Kuwan meesha joogana way baqayaanoo waxay leeyihiin haddii ay meesha ka baxaan waa nala qabsanaya. Waa beentood, khiyaali bay isugu sheekaynayaan. Waxay aaminsan yihiin oo ilaa iminka biliif garaysan yihiin iyagu nimankan meesha jooga ee maleeshiyaadka ah ayaa Harti iyo SSC hortaagan oo looga baqayaayo loo imaan waayo. Waxaasay akhriyayaan, laakiin waa been, waa been, waxa ka jiraa male. Maleeshiyaadka annagaaba ka jecel.
Annagaaba jecel maleeshiyaadka. Ha, maleeshiyaadka cabsina kama qabno, mana kala jecelin. Waaba maleeshiyaade, maleeshiyaad halkaa iska joogo aan waxay yihiinna la garanay, maba kala jeclin annagu. Qabow iyo kulayl midna naguma hayso. Annagu sida yadaba markii horeba haddaanu rabno inaanu dagaalanno, dee cidda aanu la dagaalanno waa naqaana annagu. Iyagoo dhan hadday wada yihiin, xitaa ciidankooda caadiga ah hadday yihiin iyo haddii kale, ma kala jecelin, sababta markii hore way wada socdeen. Marka ma kala dooranayno kuwani hadday tagaan iyo kuwa hadday joogaan, anagu waa isugu kaaya mid haddii real la eego. Laakiin ayagu dantooda iyo waxa ay ka dhex arkayaan unbaa meesha ku jiro. Waxay leeyihiin maleeshiyaadka nimankan ka khatarsanoo ciidankuma dagaalamo oo waa kano, waa beentood, wax ka jira male. Nimankan maryacalasta markay qoryaha aakaha soo ridaan way yaacaano, kuwaas u hoggaansama. Ilaa haddeer waxay iska dhigeen wax isaga ka gacan bannaan oo bannaanka ka ah. Ya. Marka isaga ka gacan bannaan. Marka waxaa la leeyahay Ceergaabuu imaanayaa. Odayga Abukhaliife ee miskiinka ee Samaroon uu soo lugeeyey baa u yeedhay. Wuxuu leeyahay dadkan meesha jooga kaale la hada. Iyaguna kuwaasna way dalbadeenoo noo keen bay yidhaahdeen. Odayga Boqor Buurmadowna xoogaa dhaqaalaha buu wataayo, isaguna wuxuu rabaa inuu isagoo iyaga iska dhigaya, maadaama meeshan laga macaashayo, meeshan qoladan maleeshiyaadka meeshan joogaa la rabaa in laga dhex macaasho, oo wadaadadii ictisaamka ah iyo nimankii wadaadada ah ee Habar Jecloo tirada badnaa si ay meesha u kala kaxeeyaan, kuwana xaafadahooda loogu soo celiyo, meesha waxa weeye nabadgelyo caama ka dhacdo. Nabadgelyo caamana si ay uga dhacdo bay leeyihiin. Iyagoo waxay ku sheekaynayaan, waxay iyagu sheegayeen bis baa idin sheegay. Waxay leeyihiin si nabadgelya u dhacdo, nimankan maleeshiyaadka meesha waa in laga saaraa, la qarameeyaa, deegaanka loogu wada noolaadaa, annagu inteeda aanu goosannaa. Iyaga unbaa waxa ka shaqaynaya. Annaga waxa weeye, annagu waxaannu hadda soo jeedinayna ma aha, waxaannu weydiinayna ma aha, waa wax dowladdan Garxajisa ay ka shaqaynayso. Iyaguna way ka warhayaan, way ogyihiin. Ayagaa waxaan ku fakerayaa si ay kursiga ugu sii dhex noolaadaan oo u sii joogaan oo at least survivor ay noqdaan, way ku khasban yihiin inay iyagu dantooda uun ka dhex arkaan. Haddii ay intaas samayn waayaanba oo waxyaabahaasoo dhan meesha ku jira oo dhan ay ka soo bixi waayaan, dee iyagaa fashilmaya. Waadna aragtaa hadda systemkii oo dhan inuu meesha ka baxay. Sidaa la adligeed waa wax iyaga dantooda ku jirta, waxa annagana loogu danaynayo maaha. Iyaga unbaa dantooda ka dhex arkay, waayo waxay u gogol xaadhayaan meesha inay sii joogaan, kursiga 5 sano sii fadhiyaan, dadkan maleeshiyaadka oo meesha jooga ka kaxeeyaan, dagaaladan iyo arrimahan bariga ka jira ay xakameeyaan. Waxaasoo dhan bay isku dayayaan. Laakiinse dadka annagu markaan taa u eegno, fikir gaaraana naanu wadannaa. Annagu nidaamkaygu waa noo dhisan yahay, howlaha iyagana waa wadannaa. Wax dowladdan Garxajis iyo waxaan ay akhriyayaan, annagu dee maadaama ay soo jeediyeen nabad baanu rabnaa ay yidhaahdeen, maalintii annagu shuruudihii aanu u dhiibnay ilaa iminka waannu uga fadhinaa oo bannaankaasaannu ka istaagnay. Inay fuliyaan iyo in kalena dan iyo heello maanan kala jeclayn. Waxay ahayd isimadii noo yimi ee Kulmi Garaad Kulmiye iyo nimankii tolka aannu ahayn inaannu isku ceebaynayno, waa diidanayno. Waxa weeye wixii ay soo qaadeen aannu raanno niyow dee waxa weeye nooma cuntumaan iyo waxaasna waannu diidanay. Marka annaguna kuwo kaleannu u dhiibnay si ma garanaysaa arrinku halkaa uu istaago. Laakiin annaga nabad xagga iyaga ka socotay iyo nabadaannu u jeednay iyo ma jirin, absolutely ma jirin. Habar Jeclo Cabdiraxmaan Ciro danteeday ka dhex arag, iyadoo baqaysa oo leh nimanka bariga jooga ha kula dagaalgaleen oo dagaalku yuu idinka keliya idinku koobnaanee ballaadhiya uunbay maalintii Cabdiraxmaan Ciro iyo systemkan meesha jooga hadda u keensadeen. Habar Jeclo inay Muuse Biixi oo dhaqaala siinaya, wax walba siinaya ka tagaan, dantooday ka dhex arkeen oo ay ka dhex arkeen. Maanta marka Cabdiraxmaan Ciro waa uu ku mahadsan yahay raashinkii inuu ka jarto oo yidhaahdo niyow ama igu soo dabafayla ama waxa weeye dee duurkaasaad ku jiraysaanoo fallaagaad noqonaysa. Hadalkii ugu dambeeyay taa weeye. Odaygii Abukhaliifa oo uu soo lugooyo miskiinka ah ee Samaroon ee Ceergaabo la keenana guriguu kaga xidhan yahay. Hadda waxaa la leeyahay Boqor Buur Madow bay u yeedheen oo waxay yidhahdeen ballahada. Anugu garan maayo dee suu ula hadlayo, anugu garan maayo odaygan meesha jooga ee Boqor Buurmadow, inkastuu dee reerkiisa ka dilaalayo oo uu rabo, ma garanaysaa, inuu dhaqaalo fiicanna ka sameeyo oo uu yidhaahdo arrinkii maleeshiyaadkaanaa soo afjaray. Meeshan mashaariic baa la kala qaybsanayaa. Qaybta dacaamka meesha laysku haystaa, qaybta dacaamka ayaa laysku haystaa. Waaya, intaasaan kaga tegayaa, ilma adeerayaal. Kelmad waxaan rabaa inaan, waa mashquulsanahay, kelmad waxaan rabaa inaan idiin sheego. Waxa uu u yimi ninkii Abiy Axmed magaalada Muqdisho. Isuga, one second, isuga. Waxaan rabaa marka inaan wel kelmada idinka sheego, inaan wel kelmada idinka sheego. Ninkii boqor Abiy Axmed waxa uu magaalada Muqdisho u yimi. Abiy Axmed iyo dowladda Soomaaliya heshiis bay wada galeen horay, waad ka warhayseen. Etoobiyay ku wada shireen Addis Ababa, shirkii ka dhacay. Kani waa kii labaad. Maxay daaran yihiin marka arrimahani? Waynu ka warhaynaa, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya aad bay isugu xamaadeen waqtigii Muuse Biixi uu joogay.
Nächste Haltestelle, Schulstraße.
Waqtigii Muuse Biixi uu joogay aad bay isugu xumaadeen. Hadday isku xumaadeenna, Abiy Axmed waxa uu iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ku heshiiyeen in meel wax kala dego dowladda Soomaaliya ay siiso magaalada Muqdisho. Hadda wax kale maanta uma u imaan arrimahaas in laga shirayo oo isaguna dan Soomaaliyeed iyo waxa uu arkayay buu ka shaqaynayay. Cabdiraxmaan Cirahan, caaqilkan Muuse Cabdullaahi meesha joogana, isaguna dantiisa uunbu maanta inuu Soomaaliya dacaamkii yaraayo Muuse Biixi iyo Siilaanyaba diideen inuu qaato, dantiisu ka dhex arka. Reer Isxaaqo, runta isku sheega, beenta iska daaya. Cid idin nacab ma leh. Waxa meesha ku jira waxa weeye ninkan Muuse Cabdalle meesha keensateen isaga ah. War bal Ilaah baa idinku dhaashay, waxbaan idin weydiinaya qirana dad caadiya tihiin. Maalintii Muuse Biixi uu MOU-diisi taagnayd, Cabdiraxmaan Ciro oo buur saarnay maydin soo dejinin, maydin keensan miyaa? Cabdiraxmaan Ciro muxuu sameeyey marka odaygan Muuse Cabdalle? Waxa keliya siiyey waxay ahayd dadkii soo saaray ee dhaqaalaha siiyey ee dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ka mida inuu xidhiir la yeesho. War ma beenbaa? Jabuuti baa dhaqaalaha siisay. Maxay Jabuuti ka arkaysay marka inay u ololayso oo dhaqaalaha siiso oo Muuse Biixi meesha laga saaro? Balaayiin dollar baa ku baxay. Waaya, iyadoo sidaasa marka stepka ugu horreeyey uu qabtay maxay ahayd? Dee horta qira qofka aadanka siyaasadda inuu wax ka bartaa fiicane. Markaya qolal caawa furan oo aad u badan oo waxay leeyihin waa nala necab yahay, Isaaq baa la necab yahay. Isaaq ummad Soomaaliyeed oo meel degan wey, cid necab iyo cid jecel way jiraan. Wax nacabana ma jirto, cid nacayb Isaaq nacayb ku jirtona ma jirto. Meeshan sistamo iyo dowlado iyo interest baa isdhex socda. Haa, aamina taa oo qira. Muuse Cabdalahan, caaqilka Muuse Cabdalle ee masalaha jooga, maalintii ugu horreysay kursigiinna yimi aad keensateen muxuu sameeyey? MOU-diinii Muuse.